Galmudug ayaa sheegtay in ay diyaarineyso ciidankii ilaali lahaa xuduudaha maamulkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo qadadhigaya.
Xeradii labaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug laguna xareynayo laguna tababarayo ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan Galmudug ayaa wasiirka amniga Galmudug uu isugu geeyey gaadiid dagaal iyo ciidamadii saarnaa. Wasiire ka tirsan Galmudug ayaa xerada tababarka dhanka Karooni ee dhacda duleedka Galinsoor Galgaduud waxay halkaasi kula hadleen ciidamo kala duwan oo lagu xareeyay, kuwaasoo ka kala yimid Cadaado iyo Galinsoor.
Meeshaanna waxay noqotay xarun ballaaran oo dowladda Galmudug u ah talis ciidan u ah ayay noqotay, ayadana waa soo dhowaynaynaa.
Inkoo inta midooba ummadda u shaqeeya, sida uu wasiirku idiin sheegay ku shaqeeya, soo dhoweeya madaxdiinna, tababar fiican qaata, iswalaalsada, dadka iska xigsada, kuwa idinka maqanoo imaan doona ku soo marxabeeya. Taas unbaad maaragtay yaa ku noqonaysaa maaragtay sida walaalnimada ah.
Taqaaniin dhibaatada ay leedahay dowlad la'aanta iyo qabiil u shaqaynta aad soo marteen oo in badan oo idinka mida cimrigiinna aad ku soo qaadateen. Annaga waxaa naga hor muuqda oon idinka roonnahay xoogaa dowladniman la soo shaqayno oon soo aragnay micnaha ay dowladnimada leedahaa naga hor muuqata. Rag badan oo hadda wax dhaxaa aan iga liidanna waa idinku jiraan, waa ogahay, laakiin waxaad u badan tihiin rag dhallinyaro ah oo cimrigooda ku soo qaatay dhibaatadii aan ogayn oo la soo maray. Maanta waxaan isleeyahay fursadaa jirta, dowlad Galmudug oo cusub oo dhiig cusubahaa socota. Rajaan ka qabnaa in wax isbeddelaan. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas waxa aan ku dhaaranayno oon hameen iyo maalin u soconno waa adinka. Dowlad haddaa maqashaan waxay ka kooban tahay.
Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamo iyo gaadiid dagaal oo Galgaduud ku sugan ay maalmaha soo socda imaan doonaan xerada Dhaankarooni, kuwaasoo tababarka uu u furi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Xerada tababarka daraawiishta ee Dhaankaroone aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Maalin dhexdaasaan marnay, way marnayd, laakiin maanta Ilaahay fadligiis xeradii waa camiran tahay, ciidamo kalena waa ku soo socdaan oo caawa iyo berri iyo saa dambaba way soo gelayaan. Ujeeddada ciidamadan loo kulminaya waxay tahay inay la jaan qaadaan Galmudugta cusub oo aad maqasheen oo aad joogteen oo aad deegaamadeeda ku noolaydeen. Galmudugtaas cusub waa intii hadda horeeya uu sheegayey, waa Galmudug rabta inay kayrkeed la mid noqoto, kayrkeed ka hormarto, kartida iyo sharafta ku duugan iyo khayraadka hoosteeda jooga. Shaqo Galmudug aan qabanaynaa, ciidanka daraawiishtuna saddex shaqo oo waaweyn buu qabanayaa. Shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha iyo soohdimaha Galmudug inuu ilaaliyo nabadgelyadooda. Taas macnaheedu haddii marmarsiyo ay noqon lahayd meelahaana laka saarayaa, meelo kaleana la geynayaa, taas waa dhammaatay. Xuduudaha iyo sohdimaha Galmudug ay dowlad goboleedyada kale la leedahay ama dowladdan hadda dariska aan nahay oo Itoobiya ay la leedahay ayay ilaalinayaan ciidankan. Laga soo bilaabo Afar Waaqo ilaa meesha u dambaysaana la geynayaa Balanballe.
Howsha xareynta maleeshiyaadka iyo gaadiidka dagaalka ay wado wasaaradda amniga ayaa wejigii labaad ah ka bilowday gobolka Galgaduud, kadib markii maleeshiyaadkii gobolka Mudug lagu guuleystay in la xareeyo loona furo tababar toddobaadkii hore.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.